Baariyow haddou goofkiisi dhiiba, annow adeega guud iyo halka gaar ahaanba u dhiibay, ow kii laga gata usaan diidin, oo kii usoo hera ou ka dhiibay adeegii gobolka Banaadir degmada loogu adeegaya, ma Galmudugaa la yidhaahaa? Ow mudaysta ma mudaysan.
Waxaa waaye goofka Baariyow, Baariyow baa lahaay, magacuu leeyahay, magaciisi laga bedeli maa.
Odayaal dhaqan oo ku shiray magaalada Muqdisho ayaa sheegay inay kasoo horjeedaan in waaxda koowaad ee deegaanka Garasbaaley lagu magacaabo Galmudug, ayagoo tilmaamay inay waaxdaasi tahay Baariyow, waxayna kasoo horjeesteen in laga bedelo magaceeda saxda ah sida ay hadalka u dhigeen.
Waxaan rabnaa inaan dadka gobolka Banaadir maamulow leeyahay, guddoomiyow leeyahay, guddoomiye ku-xigaaleenou leeyahay, wuxuu leeyahay adeeg u gaarahow leeyahay. Annaga dadka meesha ka hadlaaya gobolkii Banaadir maamulkiisi bihi ee dadkii asal ahaan goofkuu lahaa ayaan dhah aqoon. Aniga hadda hadlaa, Soomaalida inta i taqaanaa ma yara. Meehan u hadlaayo ambaanka hadlaayana Soomaali waa ku kala tagta ma qabo, kuna kala tegi mayso. Baariyow, Baariyow haddou goofkiisi dhiiba, annow adeega guud iyo halka gaar ahaanba u dhiibay, ow kii laga gata usaan diidin, oo kii usoo hera ou ka dhiibay adeegii gobolka Banaadir degmada loogu adeegaya, ma Galmudugaa la yidhaahaa? Ow mudaysta ma mudaysan. Galmudug lama yidhaahee, waa Baariyow laa meesha waaxdu waa Baariyow.
Waxaa waaye goofka Baariyow, Baariyow baa lahaay, magacuu leeyahay, magaciisi laga bedeli maa. Garas Baalleyna waa Garas Baalley, waa magac qadiima oo dadkii deegaanka gobonnimada haddii la qaato dadkii meesha loogu yimid magacaa iskale, magacaas iyo hoggaaminta. Haddii lahayd ma Galmudug mahay ku taalla waa la og yahay. Dhulka waa la kala gadan karaa, waa la isla degi karaa, waa la iswalaasho karaa, diidi mayno.
Hore markaa dhegeysanayay rag ka mida si qalad ah ayay u hadleen iyo magacaan la aqoono Baariyow la dhahay ee nagu qasbayaan uu yiri. Wax la dhegeysan kara ma aha runta marka loo kaca arrintaas. Wixii maamul ku saabsan lacago iyo wax ku saabsan maamulay leedahay. Guddoomiye gobolaa jooga, waxaa jooga xisaabayaal ayaa ka xisaabtama, ayagaa dacwadaas ha gudbisadaan. Hadday jirto waa la qabanaa, waana la saxaa. Hadda masuqmaasuq lala dagaalamayaaba taas warsa ma leh, laakiin wixii magac dil ku saabsan oo aan u aragno waxaan qalad inay yihiin, wixii qaladana cid qaadanaysaa ma jirto. Annagana ma jeclin inaan aan hor kacno buuq iyo qayle iyo wareer.
Garas Baalley waa deegaan la yaqaano oo soo jireena oo muddo dheer oo aada u fog ka yimiday. Marxalado badanuu soo maray oo buulo caadiya asigoo ahoo deegaanada baadiyaha ka mid oo soo maray. Hadda wuxuu maraa inuu magaalo noqdo oo degmooyinka Muqdisho ama Xamar uu ka mid noqdo ayuu u diyaarsan yahay. Maadaama saas ay noqotay, waxaa loo baahan yahay wax walba sida ay yihiin in lagu dhowro. Waxa isu soo kayna bixiya waxay yihiin hadallada walaalaheenna ka soo yeeray oo maalin dhoweeday aan ka aragnay miidiyaha oo ah magac bedelid. Magac haddii la bedelayana waxaa la rabaa dadka uu ka dhexeeya inay inta isu yimaadeen ay bedelaan. Annagoo marka ugu horeynay oo xaq u lahayna in nalaga weydiiyo magacahan keen bedelanaa keen haysanaa, ayaan ka war helnay iyadoo la leeyahay Galmudugaa la yidhaha meeshaan meel aan u naqiinay Garas Baalley waaxda Baariyow aan u naqaanay.
Kasoo qeyb gashay fadhigan waa u mahad celinaynaa. Akhyaartii ka hadashay ee barnaamijkan la iskugu yimid, qorshihii laga lahaay iyo maaragtay fikirkii laga qabay, raggii iga horreeyaa sheegay, akhyaartiyaa sheegtay, aniguna iyadaan la qabaa, hadalkaasaan la qabaa.
Wax kale ma jiraan, waxaa layskugu yimid waa intaa inaan muujinno, walaalaheennana u caddeyno, inaan magacaasu bedelmayna u sheegno.
Degmada Garas Baalley waxay ka tirsan tahay lix waaxood. Warka inaan dheereeya ma rabo, muhiimkiisa inaan ka aadan jecla. Lix waaxooday ka tirsan tahay, ay ka kooban tahay lix waaxood. Waax ka mida oo la yidhaaho Baariyow, goofkii Baariyow asaa dhiiba oo danguuda u dhiibay. Maadaama uu danguud u dhiibay, haddana in la yidhaha magaciisiyaan dhibsahaynaa, wax maa ku jiro maaha.
Kaasana yani qaran uma baahna. Waxaan nahay Hiraab. Hiraab waa dowlad meel kasta uu degan yahay, dowlad goboleed uu leeyahay, waa hoggaan tan qarankay hoggaamiyaan. Yani maalin kastaba uun meela laga soo muuqdaa. Marka waxaan ula jeedaa shirkan inaan khalad laga fahmin, waa sixid, sixid waaye kaliya. Wuxuu waa saas. Waxaa la yidhi meesha waxaa ninka la yidhahdo Baariyow aa lagu magacaabaa la yidhi meesha. Hadda Baariyow inta looga mahdo magac kaleentood, haddana meel kale oo xaqaqafa la jirsho, yani ma fiicno. Waxaan leenahay meesha saytaa loo daayo, meel walba saytaa aan ku ixtiraamno, meel walba saytaa aan kula nacfino, aan walaal ahaano, aan gacmaha isqabsanno. Cadow isuma ihin, cadow waxaa ka jira Shabaab. In laisu kaalmeysto oo ciddi ku duulaan u kaalmino kaliya anugu waajiba. Xabad kale isfari mayno, hoos isu fiiri mayno. Qoftii sheegiddu ka xumaatana waa loo saxaa. Intaasay aniga agteyda ka.
Cali Aadan Axmed, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.